Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa.
Ay ku soo mareen dalka, gaar ahaan gobollada bari, iyadoo laga wada dheragsan yahay xaaladda guud ee abaaraha iyo waxyeeladeeda, ee waxaan jeclahay inaan idin dul maro hawshii gurmada madaxweynuhu gaadhsiiyey dadkii uu u tegey ee la ildarnaa abaaraha, welina ay haysato abaartu. Ilaahay haynaga soo jebiyey. Socdaalka madaxweynaha ujeeddadiisa ugu weyne ahaayeen inuu la soo qaybsado dadka tabaalaysan dareenkooda iyo xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin, iyo inuu indhihiisa ku arko dhibaatada dhacday, iyo inuu gaadhsiiyo wixii taakulo ahaa ee qaranku isu geeyey, hadday yihiin golayaal, xukuumad, ganacsato iyo dadweynaha caamka ahba, una muujiyo dadka muwaadiniinta ah in qarankoodu dhinac taagan yahay xaalad kasta oo ay ku sugan yihiinba. Waxau ku soo dhammaaday socdaalkaasi sidii loo qorsheeyey. Muddadii hawsha gurmadku socday waxaa dhulkii waftigu madaxweynuhu maray iyo deegaanadii kale ee la xidhiidha la gaadhsiiyey taakulo ka kooban sida soo socota. Waxaa taakulo la gaadhsiiyey 32,500 oo qoys. Waxaa cunno ka kooban bariis, sonkor, daqiiq iyo saliid la gaadhsiiyey, lacagta ku baxday ay ahayd 1,462,500 oo dollar. Biyo ka kooban 1,950 booyadood, iyadana waxaa ku baxday lacag dhan 362,000 oo dollar. Afar baabuur oo ama gaadhi oo nafaqo siday buskud iyo timir, caano maraaci iyo kalluun, iyadana waxaa ku baxay lacag dhan 66,000 oo dollar. 409 bundadood oo isugu jiray dhar, koodhadh, jaakido iyo dharka caadiga ee kale ka kooban, iyadana waxaa ku baxday oo ay hawshaas bixiyeen 409-ka bundadood xisbiga dhalinyarada xisbiga Kulmiye, iyadana waxaa ku baxday lacag dhan 45,000 oo dollar. 1000 buste oo cusub lacag waxaa ku baxday iyaduna oo dadkii loo qaybiyey soo guuraaga ahaa ee dhaxantii howluhu ay hayeen lacag 11,000 oo dollar ah. 108 lowd oo ah baabuurta shaambooga loo yaqaano oo ay dadka degan galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo ugu deeqeen walaalahooda bariga degan oo bilaash ahaa, oo ay ahaayeen balkii ay iyagu soo gurteen ee ay dhigteen, oo aanu aada iyo aada uga mahadnaqayno, waxaa iyadana ku baxday lacag rarid ah oo dhan 40,000 oo dollar. Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo waftiga naga sii horreysay muddo, gurmadkana mar hore gashay, gobollada oo dhanna inta badan, maxaan ku dhahdaa, ay martay, iyadana waxay raashin iyo biyo wax isugu jira lacag baa ku baxday dhan 114,000 oo dollar. Lacagta halkaas ku baxday waxa weeye oo waa 2,100,000 oo dollar. Waxa weeye waa bil gudaheed lacagta halkaas gurmadka caynkaasi ee ballaadhani, maxaan ku dhahdaa, hawsha, maxaan ku dhahdaa, ku baxday. Waana waa markii saddexaad, wejigii saddexaad ee, maxaan ku dhahdaa, 2-daa milyan iyo 100-kaa kun ee dollar ay gaadheen walaalaheenna abaaraha ay hayaan. Waxaa ka horreeyey laba jeer oo hore oo ay idiin faahfaahin doonaan guddida abaaruhu haddii aan la yidhaaho mustaqbalka. Anugu qaybtaan ka hadlayaan waxa weeye waa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaa, maxaan ku dhahdaa, 2-daa milyan iyo badhkaa.
Waxaa kale oo intii howlgalay ama laga howlgelaya oo la kicinayaa waxaa weeye wax alla wixii ceel, maxaan ku dhahdaa, dayactir u baahan, sida ceelasha ay ka mid yihiin Kalbare, Ceegaag, Qoridheere, Bohol, Burco, Badhan iyo Hadaaftin. Waxaa kale oo muddo gaaban ka howlgalay, saa ka warqabtaan, ceel cusub oo riiga oo Coodanle oo ahayd meeshii la isugu tegey dadka majoritygoodu ay, maxaan ku dhahdaa, isugu yimaadeen, maantana laga cabayo. Waxaanu isha ku haynaa ceelka Cali Ciise iyo ceelka Biledhiig si deg dega iyo ceelka Xaaxi, si ay, maxaan ku dhahdaa, iyaguna ay u dhammaadaan oo, maxaan ku dhahdaa, hawshoodu ay u dhammaato oo intuba ay marayaan meel wanaagsan waktigan xaadirka ee, maxaan ku dhahdaa, aynu ku jirno. Qorshuhuna wuxuu yahay, waxaa kale oo saad ka wareysaan iyaduna dhammaaday ceelkii Ceel Xume oo laga cabo iyo ceelka Gambare oo isna, maxaan ku dhahdaa, laga cabo. Marka qorshuhu wuxuu yahay in wax alla wixii ceel dayactir u baahan si deg dega loo kiciyo. Waxaa kale oo qorshuhu yahay wax alla wixii riigagan aynu hayno aynu ceela lagu dhisi karo in, maxaan ku dhahdaa, lagu dhiso. Waxaa qorshaysan ilaa 15 ceel oo kale ayaa qorshihiisu yahay in la dhiso sida ugu dhaqsaha badan oo hawshoodii lagu jiraa oo si deg dega, maxaan ku dhahdaa, iyadana, maxaan ku dhahdaa, hawshaasu ay u dhan tahay. Wuxuu ahaa safar runtii aad iyo aada u dheer. Safar wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu arkay, dareemay, la qaybsaday wax alla wixii dadkaasu ay qabeen. Waxaanu aragnay safarkaas faamiliyo qaar hooyo ilmaheedii dhabarka ku sida. Waxaanu aragnay faamiliyo laba jirkii iyo saddex jirkii iyo afar jirkii ay jidka taagan yihiin oo ay haraad ay u taagan yihiin, oo, maxaan ku dhahdaa, aanu gaadhiga waxaanu ku sidaynay biyo aanu siinaynay, dabadeedna aanu lahayn meel ha loo qodo si biyo, maxaan ku dhahdaa, loogu shubo dadkaas. Qaybta ugu weyn ee dhibaatada ugu weyn ee dadka haysa waxa weeye baahi xoogaa jirta xagga cuntada oo ballaadhan. Laba hawlood baa isu galay: waa biyo la'aan iyo waxaa isu galay xoolahoodii oon iyagana maanta aan cid iibsanayn, muddana aan, maxaan ku dhahdaa, la iibsanayn. Waxaa intaas berber socotay oo meel walba aad ku arkayseen ama indhihiina aad ku aragteen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadkaas maanta yacni dhibaataysan ee daryeelka u baahan ee tabaalaysan in, maxaanku idhahdaay, ay haddana si farxad leh oo iimaankoodu buuxo oo qalbigoodu buuxo ay, maxaan ku dhahdaay, waftiga madaxweynaha ay usoo dhaweynayeen. Waxaa la yaab lahaa iyadoo aan wax alla waxay haysa aanay jirin ama wax alla waxa ay biyo hadday tahay iyo hadday cunno haystaba, ayaa haddana hooyadu ku odhanaysay: "Alxamdulillah, Ilaahay baanu taaganay, Ilahay baan waxaanu ka baryaynaa inuu raxmaddii noo furay, Ilahay baanu ka baryaynaa inuu madar khayr qaba dhulka, maxaan ku dhaha, dhulka noogu shubo." Ilaahay wuu naga aqbalay. Duca badan baa Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday. Wafdiga madaxweynaha iyo wafdigiisa la socday waxay ku tukadeen magaalada Ceerigaabo. Dalka oo dhanna waa laga tukaday, in badan baana la tukaday. Hooyooyinka iyo waalidiinta iyo carruurta Ilaahay baryeyna waxaa hubaalay in madarkii uu bilaabmay oo meelo badan uu ka daayay. Laakiin waxaa dhaba oo jirta inay meelo fara badan abaartii ay xoog weli tahay, xoolihiina ay daciif yihiin, maxaan ku dhahdaa, dhul badanna aanu ka diyin. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu abaartii naga soo jebiyo oo, maxaan ku dhahdaa, uu naga soo dhameeyo hawshaas abaaraha uu inaga soo, maxaan ku dhahdaa, dhameeyo. Waxaan haddaan halkaa intaa waftiga kaga baxo, waxaa jirtay oo iyadana markaanu Burco nimi, waftigu madaxweynuhu Burco yimi, waanu kala dambeynay aniga iyo qaarka iyo madaxweynaha wuu naga soo horreeyey markay Burco yimaadeen. Waxaa jirtay Shir uu la galay reeraha Jamhuuriyadda Somaliland, reero ka mida madaxweynuhu shir. Annagu Ceergaabaanu joognay, aniga iyo dhowr wasiir oo kale iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Marka shirkaasu dhacay, musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, wasiirka madaxtooyada, aniga iyo dhowr qof oo kale waxaanu ku sugnayn oo aanu ku hadhnay magaalada Ceerigaabo, annagoo howlo gaara u hadhnay. Waxaa dhacday dabadeedna in shir uu madaxweynuhu qorshaysnaa la galay reer Jamhuuriyadda Somaliland, reer ka mid ah. Xisbiga Waddani iyagoo fara badan oo aada iyo aada u fara badan ayay ka hadleen shirkaas, iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku duraya hadallo badan oo aan munaasib ahayna, oo aan madaxweynahana u qalmin, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna u qalmin, ay halkaas ka yidhaahdeen. Horta marka ugu horeysa, ragga hadlayay qabiil baa lagu soo xulay, lagu soo xuleeyay xisbiga Waddani. Ilaa 8, 9 nin bay ahaayeenoo haddaad u fiirsataan nin waliba ragga jawaabayay xitaa siduu u jawaabayey qabiil bay ku xulnaa ayay ku xulnaayeen. Nin qabiil astaanta qarankana waxaa u ah oo aad ka warhaysaan, ama xisbiyada ama maxaan ku idhahdaaye hay-adaha dawliga ah ama systemska jira, waxaa gogoldhig u ah cid waliba waxay leedahay cid u hadasha ee laysma dhex yaaco oo wax qabaa'ila de horta wax laguma soo xuloo lama yidhaahdo sideediinaa qof oo kala qabiilkii u jawaabay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Taas waxay ku tusaysaa ayaan darrada xisbiga Waddani iyo kalsooni la-aanta uu ku fadhiyo. Waxaa taariikhda inoo ah ilaa Jamhuuriyadda Somaliland maalintii lasoo galay ilaa maanta reeraha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha way la kulmaan, madaxweynayaashii horena way la kulmi jireen, ilaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaahay naxariistii jannaha siiyo, ilaahay naxariistii jannaha siiyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaa Daahir Riyaale oo kuwii la fadhiyey ee reeraha u keeni jiray u horkici jiray ay maanta halkaa ka qaylinayaan oo ay la yaaban yihiin. War ma waxaan idhi ma umulba yaa ilowshay dhowa shalay wixii uu hebel samaynayey inuu cid kale reer alla reerkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maxaan ku idhahdaay uu yidhaahdo waa kula kulmayaana, idinkuna waa ka warhaysaan, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ka warhaya. Waxaa kale oo jirta reer waliba xaq buu leeyahay cid alle cid ay doonayaan inay taageeraan. Waxaa qaylada ka keenay ee ay meel walba uga qayliyeen ay soo daba kaceen sideedooda wax kale maaha, kulaylkay qaadan kari laayihiin ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo xisbil xaakimka oo musharaxa ka yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi kusii qulqulaya ayay arkeen. Maaha mid madaxweyne Siilaanyo iyo wasiiradu ay dadka keenayaan, dadku de iyagaa rabo oo arka xisbiga yuhuuntooda ku jirto iyo masiirkooda iyo talada dalka kay ku jirto. Dee tartanna waa lagu jiraa, tartan baa lagu jiraayo. Annagu waxaanu taaganahay halkii ahayd berigii dagaalku socday Itoobiya iyo dhowr iyo lixdankii, war qorigaana ku footee qorigaana ku codee bay ahayd. Maanta waxaanu leenahay war gacantaana waa lagu footeynayaayoo hawsha qaranku waa loo gurmanayaa, laakiin reeraha iyo doorashadiina sideediiba u dhacaysaa. Reerka Jamhuuriyadda Somaliland yidhaha madaxweyne waanu ku doonayna, waanu ku imanaynaayo xisbiga Kulmiyaanuna soo gelaynaana, dee waanu soo dhaweynaynaa. Iyagana waxaa looga fadhiyaa inay dadka kasbadaane, inay ku caayaan oo ay aflagaadeeyaan ama reerkii hawsha qabtay ama madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee damalka maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhami uu hadhsanayo inay ku caayaan. Dadku iyagaa xora, iyagaa xaqu leh cid alle meesha masiirkooda geenayaan, iyagaa xaqu leh ama qayb iyagoo dhan ha noqdaan sidii reerkii halkaa isugu yimi Ee 24-kii caaqilba dhammaayeen, ee lixdii xildhibaan ee ay doorteen ay dhammaayeen, ee haldoorkii reerku u dhammaa, adeer iyagaa xaq u leh. Hadday reerku kala dhiman yihiin, iyagaa xaq u leh. Tartanka iyo dowladdan waxaynu qaadanay ayaa, maxaan ku idhahdaayey, faraya in cid waliba meesha ay doonaysa inay gasho. Marka waxaan leeyahay saaxiibadeeda waddaniga, abtigay u jawaabi maayo Siciid Sulub oo abti buu lahaa, ma garatay? Marka anigu dee abtigii hadduu isaga ku xeshoon waayey oo weliba dee ay sheegayaan waxaan jirin, ay leeyihiin Caddaani baa shir laga saaray, saa dee ka war haysaan. War anigu Ceergaabaan dee joogay, aniga iyo Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo rag kaloo fara badan Ceergaabaanu joogay. Anigu waxaa kala garan lahay dadka ummadda ma been bay u sheegayaan? Haddama garanaysaa ile way ogyihiin meeshaanu joognay, mise siday ka noqotayoo waxa weeye nin daad qaaday xumbo cuski. Anigu Ceergaabaan joogay. Shirkaas wax alla wuxuu ceeb u lahaa ma jirto. Wax alla wuxuu, maxaan ku dhahday, dalkan hagaajinaya sidii systemkeeda iyo sidii loo wada shaqayn jiray waxaan ahayn uu dheeraada oo uu jiraa ma jiro. Marka waxaan leeyahay abtiga Siciid Sulub, wax kale aan uga jawaabaya intaa ma jire. Waxaan caddaynayaa unu the record inaan nin Ceergaabo joogay aan ahaa. Ragga kale ee ka hadlaya midnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo inuu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dalkan burburinayo ama ugu yimid dal dhammaystiran, iyagana waxaan leeyahay dalku waa kii aad deganaydiina, maxaa idinku dhacay? Miyaa is yeelyeelaysaan? Dadkan aad u warramaysaane qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dalkii ogaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo hore, Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne qaran buu ahaa. Wixii uu qaban kareeyey wuu qabtay, laakiin dhammaysku dalku meel buu joogay. Somaliland waxaa kala badha waridaad, waridaadna in yar baa dhaafsiisnayd. Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran ballaadhan. Intii Axmed Maxamed Musiilaayi jiray waxaa u daliila intiina halkan maanta joogta warbaahinta ah iyo inta Jamhuuriyadda Somaliland degan oo dhan. Maanta waxay diiwaangelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday meela aanay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland weligeed gaadhin. Xudun baanay gaadhin, Awrboogeys baanay gaadhin, waxay Taleex baanay gaadhin oo Garowa dusheeda, meelo Garow shaxda oo Garowa dusheeda. Waryaade, hadda way maqlaysaa Somaliland, shaxda oo Garowa dul saaran baa diiwaangelinta Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday. Darank karin dabeyl weyn, dabeyl weyn oo xadka Gaalkacyo la leh areadaas ayaa, maxaan ku dhahdaa, ka dhacday. Wuxuu yidhi, war maanaa waalanay mise Cadan baa laga heesiyey? Adoo garanaysa, war ma maantay Jamhuuriyadda Somaliland dad ahaan iyo dal ahaan ballaaran tahay, mise sida saaxiibkay Xamarji uu sheegaya maalintii Daahir Riyaale haystay bay ballaaran tahay? Waxaan leeyahay maantay ballaaran tahay. Maanta 80,000 dad ka badan qiyaastayada, ma hubna weliye, oo aan Jamhuuriyadda Somaliland ka codayn jirin baa codayn doona. Dee raggii ka howlgalay baan ka mid ahaa, raggii shirka Awrboogeys fadhiyey baan ka mid ahaa, aniga iyo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cali Siciid Reyga maanta xanuunsanayaba, Ilaahay caafiye. Iyo Baashe Cali Jaamac, wasiirkii biyaha, iyo xildhibaanadii Saleebaan Cali Kuure iyo Indhe Indhe nala socday, aan wada soconay. War ninka intuu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland isa soo hortaago isagoo xisbi qaran sheeganaya, odhanaya 6 sannadood, 7 sannadood ka hor ku dhowaad markii xisbiga Udub uu ka tegey dalka ee xukunka lagala wareegay ayay Jamhuuriyadda Somaliland ka ballaadheen dad iyo dad ahaan, de waa nin aan habeen jirin, waa nin ummadda caqligooda iyo maskaxdoodana ku ciyaaraya. Waxaanu qabnaa maanta inay ka ballaaran tahay, maanta inay ka dad badan tahay, maanta inay dhammaystir u dhowdahay.
Ayaanu qabnaa oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta is haysto. Maanta Khaatumaa shirkeedii bilaabmaya oo meel wanaagsan maraya. War wuxuu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo visionkiisu ama qorshaha uu dalkan ugu talagalay uu yahay waa mid ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhami ay ku boogaadinayso oo ay ku hambalyeynayso oo ay leedahay meel kasta aynu maraynay ay lahaayeen madaxweyne Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo. Isagoo sidaasa waa madaxweynaha qura ee ummaddiisu marmar baanu markaanu Ceergaabiyo maraynay waxaanu yani waanu yaabnay, warma dadkii dhintay baa soo baxay, ummadaha saa meesha maraya ee madaxweynaha doonaya inay taabtaan uma salaamaan. Ha Waddani ma dadka ma caad bay indhaha ka saarayaan, ma cadceeddaasaa sacabka la saara? Xisbi aan kalsooni qabin, xisbi aan dad haysan, xisbi ayuunbaa ka sheega kalsoonidii ka luntay, madaxweynahana isku qaadaya waxaa jira ee xaqaaqiga maxaan ku dhahay run ka sheegayna been ka sheegaya. Waxaanu leenahay hawlahaasaanu ku jirnay, madaxweynuhu uu ku jiray, hawlo gurmad bay ahaayeen oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogu talagalay. Hawlo waxay ahaayeen ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamme ay soo dhaweysay. Waxaan leenahay abaarihii way socdaan, kuwa doonaya inay dhoobada isku qasaan oo ay usha ku dhuftaan oo deedna usha dhoobadaa wixii ka duulduula ay madaxweynaha wax kaga dhacaan, waxaan leenahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ha dhegeysanin. Siilaanyo waa mujaahidkii qarankan usoo dagaalamay ee ugu cimriga dheeraa berigii maxaan ku dhaha dalkan xornimadiisa. Waa madaxweynaha maanta Somaliland oo dhamme ay harsanayso ee nin waliba uu qabo inuu yahay nin isku tolaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhamaystirkeeda iyo wanaaggeeda iyo maxaan ku dhahdaa nidaamkeeda. Qodobka kale aan raacinaya waxa weeye, halkan waxaa ka tegey maalihii ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xamar buu galay. Aniga uu ila soo hadlay maalintuu dhoofayey, wuxuu ku yidhi: "Madax wasiir, waxaan doonayaa fasax." "Xaggaad u socotaa?" baan ku yidhi, oo waraaqdee sidii caadada ahayd ee rasmiga ahayd waraaqdee soo qoro oo ii kaale. May wallahi, wuxuu yidhi, waxaan joogaa airportkaba imika oo waxaan israacaynaa ilmo Geela Arab, deedna aroos baan ku socdaa Jabuutiya. Oo intaad maqnaanaysaa? De waxaan maqnaanayaa dhowr cisho. De waayahay, haddaad dhowr cisho maqnaanayso airportkiina taagan tahay aroosna ku socoto, dee balahaa kusoo nabad celiyo ayaanu ku wada hadalay. Hadda ma fahmaysaa? War hadduu isaga yahay iyo hadduu nin kale yahayba, waxaan u haynaa nin isagoo xilka qaranka u haya inuu khaayimal waddan yahay oo Soomaaliya tegay, nin dalkiisii khiyaamaya ayaan u aragnaa. Nin shaqo tegay un baan u aragnaa, dee sidii kuwii hore u joogay qaar kaloo soo reer Somaliland haddee jooga Xamar. Dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo garhwadeenka ka yahay manay diran xog haye, shuqulna kuma leh, laakiin siyaasadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ah inaanay xornimada Jamhuuriyadda Somaliland waxba ka duwanayn, hadday 100 sannadood qaadanaysa buu yihi Siilaanyo, wax laga noqonaya maaha. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna ay wada qabto siyaasadda cad ee aan gabashada lahayn waa ta soo celisay Maxamuud Cabdillaahi Jaamac Sifir, waa ta soo celisay Cumar Yuusuf, waa ta soo celisay saaxiibkeen Professor Axmed Ismaaciil Samatar saaxiibkay, waa ta soo celisay Mujaahid Ismaaciil Buubaa oo maanta waddaniga siyaasadda soo celisay. Waa ta Axmed Maxamed Siilaanyo weeyi, maaha mid Waddani, maaha mid nin kalena. Waxa weeye Axmed Maxamed Siilaanyo halka uu ka taagan yahay arrinta Xamar, Soomaaliyana way ogtahay, adduunkuna wuu ogyahay, Somalilandna way ogyihiin inaanay cidna aanay u daba fadhiisanayn. Ninka isagoo xil haya dalkan ka tegana waxaan u aragnaa nin khaayin waddan Inuu yahay soo maad garan, waa shaksi gaara oo isagoo arrintaa goostay. Waxaanu la qabno haddaan wasiirkiisii ahayna ma jirto. Hadduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna hadalkeeda badaa, isla markiiba lacagtiisii waa la gooyayey, mushaharkiisii. Soo garan mayse. Hangaraaracna adeer laguma dhutiyo dee. Waxa weeye, hangaraaracu laguma dhutiyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida aana ugu dhutin ama wax ugu noqon kuwii hore ee maanta joogay Xamar ayaanay maanta kuwa maanta tegey waxba ugu noqonayn. Markaa waxaan leeyahay, waa hadalkii aan leeyahay uno, waa nin daad qaaday xunba cuskay. Siyaasadda caynkaasa ee ummadda lagu hagayo ama loo sheegayo ee aan waxba ka jirin, aan sal iyo raadka lahayn, Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa waxba yeeli mayso. Cidda ay yeelaysaa waxa weeye waa Waddani, waayo wax ka jiraan jirin. Dadku caqli bay leeyihiin, maskax bay leeyihiin, way og yihiin inaanu Siilaanyo iyo xukuumaddiisu aanay wax noocaas oo kale aanay ku kici karin. Marka waxaan leeyahay, war saaxiibadeeda waddaniga, cid waliba masiirkeeda iyo danaheeda ka tashanaysa. Waa tii caadada ahayd ee weligeed iyo aliheed dhaqankeeda jirto. Cid waliba ay ogeed madaxweynuhu inay reer walba, maxaan ku dhahaa, la shiraan. Qabyaaladdu marka wax lagu xumaynayaabay dee xun tahay. Marka dadku ay dantooda iyo aayahooda iyo ay ka tashanayaan oo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ba reeruu ka kooban yahay, ma fahamta? Waraada reerahaasu hadday dhahaan xisbi baanu gelaynaa, saddex xisbi baanu kala nahay, waa haddaanu reer hebel nahay, waxaanu haddaanu cuqaasha caynkaasa nahay, waxaanu goosanay iyo inta caynkaasa, macnaheedu maaha reerkao dhan ba halkaa ku wada dhan, laakiin waxa weeye meeqaamkii reerka iyo miidii reerka ayaa ku dhan dee halkaa. Waxba ha waalwaalanin oo marba meel ha isku qaadin aan waxba idiin oolin. Tartan baa lagu jiraa siyaasadeed. Tartankaa siyaasadeedna Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu ka dhacaya. Reer waliba iyagaa ogaanaya. Haddii cidi qabyaalad ka hadlayso, xisbiga Waddani waa nimanka yidhi musharaxoodii madaxweyne ku-xigeenka Axmed Maxamed Muumin Seed oo ahaa wejiga xisbiga Waddani waa nin laagaaba bay yidhahdeen oo food laga heli maayo. Iyagaa yidhi ee haw cudaynina golihii dhexe hasha intay wax qaniinta haddana cabaadaba maqasho. Axmed Muumin Seed waraysta, taariikhda may dhicin. Waa iyala madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweynaha laandheere ee Somaliland qabsaday. Waryaada horta xaguu jiraa dee? Miyaan ogeyn ummaddu inay nin dooratay iyo shaksi iyo cidda qofkuu yahay? Mareernima wax lagu doortaa, da-dana laguma doorto. Kuwa Muuse Biixi Cabdilla waanu kugu footeynaynaa dee, isku reer maaha. Ha may fahmaysaa? Laakiin haddii cidi qabyaalad ka hadlaysa, iyagaa gaadhi tii ugu xumayd. Tan waa wada tashi iyo xisbi baan kusoo biirayaa. Waa nimanka yidhi hebel waryaa ka footeeya, cod yar buu, reer cod yar buu ka dhashay. Maalintuu arki doonaa markay codeeyaan buu garan doonaa, ayay garan doonaan Waddani. Waxaan kaga baxayaa walaalada, waxaan leeyahay laysma gaadhin, xamila. Tartan baa lagu jiraa, xamila baan leeyahay. Siyaasaddu laysma amaahiyo, cidina waxba isma siiso, nin walba wuxuu kasbado ayuunbuu helayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.